Khudbeeyo, in la istaagtaago, inaan calan huwanno waxaa ka wanaagsan inaynu caagad biyaa gadno, caagad biyaa inaan gadnaa ka wanaagsan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan maantay waxaa farxad noo ah in intaan oo dhallinyaro ah oo ah Puntland iyo Khaatumo iyo intaa oo dhan inay Soomaaliyeed aan isugu nimid. Waxaan u malaynayaa sida hadda barnaamijka aan ku arkayay meeshaan waxaa la isugu yimid inaynu ka qayb gallo cadowga ku soo duulay gobolladeenna. Dhallinyarada, hooyooyinka, madaxda, waxaa loo baahan yahay sida Madaxweyne Deni sheegay, wuxuu yidhi hadal looma baahne, waxqabad baa loo baahan yahay. War waxqabad ma leenahay? Wax ma qabanaynaa? Yes. In la khudbeeyo, in la istaagtaago, inaan calan huwanno waxaa ka wanaagsan inaynu caagad biyaa gadno, caagad biyaa inaan gadnaa ka wanaagsan, ma garan. Marka waa aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waanu idin garab taagannahay. Howlaha intaa meesha ka wadaan teedoo kalean wadnaa. Hadda shir baanu ka nimid, waynu isula imaanaynaa, way isula imaanaynaa wixii aynu ayadoo aynu isku meel ka duulayno baynu isula imaanaynaa waxqabadkeedna. Waxna ha la qabto, hadal badan iyo hawl badan, hadal badan, hadal yar iyo hawl badan buu Maxamed Siyaad Barraa ku mahmaahi jiray. Guulaysta dhalinyaro, guulaysta, guulaysta, waa idin salaamaya.